Ciid wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid eh: waxaa maanta si wanaagsan looga ciida gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shacabka Soomaaliyeed salaada ciida kula dukaday masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dowlada federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inay caqabad ku noqotay dadka Somaliland ee xajka tegi lahaa. Taliyaha ciidanka booliska degmada Warta Nabadda oo digniin u diray waalidiinta ku dhaqan degmadaasi, taasi oo ku saabsan dhibaatada ay caruurtoodu ka geystaan. Dibaddan waxaan idinku hayaa, daawadayaal, Ruushka oo lagu eedeeyay inuu suurtaa ku sameeyey gargaar ku socdo Suuriya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkana kusoo dhawaada qodobadii intaasi ka faahfaahsan oodiisii abaqaada anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Guud ahaan ummadda islaamka ah oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maanta. Maanta oo ah maalinta 10aad ee bisha Carafa ayaa guud ahaan muslimiintu ay tukadeen maalinta Ciidul Adxa. Dayuga ku kala sugan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay isugu yimaadeen barxadda weyn ee iskuul Xaawo Taako, halkaasi oo ay ku oogeen labada ragco ee salaada ciidda. Intaasi kadib shacabkii halkaasi isugu yimid ayaa isugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan, waxayna qaarkood qaarka kale u direen tahniyad ku aadan farxadda maalinta ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka, islamarkaana ka hadlaya maalinta qiimaheeda.
Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meel waliba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Allah ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala munaasabadan ciidda ee qiimaha badan ee uu si caafimaada nagu gaarsiiyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan ummadda meel waliba joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Bahda Hiiraaweyn iyagana waa kaga mahad celinaa siday mar waliba bulshada u garab taagan yihiin soo gudbinta xaqiiqooyinka iyo la socodka waqtiga iyo waayaha iyo xaaladdu siday tahaybo. Aad baa mahadsantihiin.
Alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala na waafajiyey maantay inaan ciiddii Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa ka mid aheed inaan meesha aan ku ognay. Ilaahay ha ku mahadsan subxaana wa tacaala na makamiyey dad muslima oo ku faraxsan waxyaabahooda oo tacdiimaadkaa ku faraxsan baan nahay. Intaan islaamuhu meesha isugu timiday, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka ku xigo Ilaahay ha gaarsiiyo sanad khayr badan oo amni iyo xasilooni iyo abaar la'aan oo aaran leh. Ilaahay subxaana wa tacaala allahna siiyo.
Xaafadda Xaawo Taako oo aan ku oognay salaaddii ciidda ahayd sidii caadadu noo aheeday. Ciiddan waxaa weeyaan waa Ciidul Adxa. Maanta waxay waa maalin aad u weyn, maalin Ilahay agtiisa ka weyn weeyaan, waa maalin muslimiinta agteeda ku weyn weeyaan, waa maalin taariikhi ah. Waxa weeye dhammaan waxa weeyaan ummadda islaamka ah ayaan ugu hambalyaynayaa farxadda iyo ciidda iyo reerhaynta. Waxa weeyaan cibaadooyinkii iyo acmaashii lasoo Watay ku ugu waaweynaay maalinkii ay taam noqonayeen, maalinkii diintayna waxa weeye la taam yeelay, maalmihii ay ka mid tahay insha Allahu tacaala maalinka Carafeed. Marka waxa weeye maanta waa maalin aad u qiimo badan. Marka waxaa leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxa weeye Soomaalida reer Beledweyne, gobolka Hiiraan, ciid wanaagsan leeyahay, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Magacaygu yahay Maad Maxamed Sugow oo maantay kusoo qayb galay salaada Ciid Adxaa. Horta waxaa leeyahay kul caam wa antum bilkhayr. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale hanuu gaarsiiyo barbashay, barwaaqo, nabad, barwaaqo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in uu naga bixiyo abaaraha iyo mataqaanaa colaadaha Ilaahay naga bixino, Ilaahay baa ugu baryaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed salaada ciida kula dukaday masjidka Cali Jimcaale. Maxamed Ibraahim ayaa qodobkaasi eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda ayaa saaka salaada ciidda shacabka reer Muqdisho kula dukaday masjidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxdii madaxweynaha salaada ciidda kula dukatay masjidka Isbahaysiga ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin. Waxaana sidoo kale masjidka ku dukaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo salaada kadib khudbad u jeediyey dadkii kusoo dukaday masjidka Isbahaysiga ayaa marka hore waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabadda Ciidul Adxaa.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku idhaahdaa udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku idhaahdaaye loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo. Intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dawladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa. Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku idhahdaa hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyadu kuma badna. Waa naxariis Ilaahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah madaxdii kala duwanaa ee masjidka salaada ku dukaday ayaa dhankooda hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku ciidaya. Maanta waxa weeye maalin farxad leh. Masaajid aad u wacan baa halkan maanta madaxweynuhu furay oo aan ciiddii ku soo tukannay. Ilaahay waxaan inooga baryaynaa khayr baan Ilaahay inooga baryaynaa, caafimaad iyo dembigeenna in Ilaahay dhaafo. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta waxaan ku soo ciidnay masjidka cusub ee Cali Jimcaale. Waxaan dareemayaa inay qalqi aad u badan ee maanta ku soo dukadeen. Waxaan leeyahay acmaashii aan soo gudannay maalmahan ciiddaba Allaha naga aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga hambalyaynayaa iyo ummadda muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan in Uu siiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Taliyaha ciidanka booliiska Warta Nabadda oo digniin u diray dhalinyarada degmadaasi dhibaatada ka geysta. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Taliyaha ciidanka booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee Muqdisho ayaa degniin u diray waalidiinta ku dhaqan degmadaasi Warta Nabadda, taasoo ku saabsan dhibaatada caruurtoodu ay ka geystaan degmadaasi Warta Nabadda ee Muqdisho, isaga oo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay kusoo kordhayeen ciyaal weerada, islamarkaana dhibaato u geysta dadwowga kala duwan ee Muqdisho. Waxaana ugu baaqay waalidiinta caruurtooda in ay meel ay ku ogaadaan, islamarkaana ay ka warhayaan goob kasta ay aadayaan, sida uu sheegay. Isagoo warbaahinta la hadlaya taliyaha, waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Waxaan rabnaa inaan fariin uga dirna meeshaan dadka reer Warta Nabadda oo aan dhahno, muxuu ahaa, si booliiska iyo ayagu u wada shaqeeyaan oo annaga iyo ayagu u wada shaqeyno, inaan fariin waalidiinta uga dirno, aan dhahno dhibaatada ilmaha ay mataqaanaa ka jirta inay ka hortagaan, dhibaatada tuugada iyo waxa imaanaya inay la soo xiriiraan hay-adaha amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska oo mar kasta u ah u dhega nugul, annagaa u diyaara, u taagan. Waxaan rabnaa markii si loo fiirsho degmooyinka kale Muqdisho, Warta Nabadda waa ka fiican tahay. Ilahi baa ku mahadsan dadaalkeenna iyo muxuu ahaa iyo bulshada sida noola shaqaysay. Waxaa ka soo baxay wax runtii lagu faani karo, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ka bulsho ahaan iyo ka ciidan ahaanba waa isku xirannahay, dad isku duuban oo wixii soo wajaha isla markiiba noo soo sheega waayo bulshada reer Warta Nabadda. Waxaan rabnaa marka inaan sii dhiirinaadaan oo sii dadaalaan oo wixii ay arkaan ay mataqaanaa isla markiiba hay-adaha amniga ay la soo wadaagaan, saldhigga ay la soo wadaagaan, ilmahana in la kontaroolo. Waxaan kuu sheegaa fariintan waalidka sida goonida ugu socota. Waxaan ka codsanaa fariin waalidka inay dhegeystaan. Ilmaha waalidka iyo ilmaha markii la dhahayo, waalidkaa xukumaa, ilmaha kuma xukumaan. Fadlan waalid, ilmahaaga kontarool xilliga ay baxayaan, xilliga guriga ay soo galayaan. Wax walba waa u nugul yihiin markaan la joogo. Inta ay iskuullada fasaxa yahay waxay ka qayb qaadanayaan rabshado oo mataqaanaa amniga lid ku ah, waxay ka qayb qaadanayaan ayagu dhibaato isu geysan karaan, waxay ka qayb qaadanayaan wax walba oo dhibaato keeni kara. Marka ilmaha control, goormay soo galeen guriga, goormay ka baxeen guriga, maxay qabanayaan, maxay ka shaqaynayaan, banooniga laguu sheega ma runa? Inaa hubisid ilmahaaga si ayaguna safe u noqdaan, adiguna safe u noqoto. Ha ka daba imaanin markii ay wax halleeyaan ee la soo xiro masaajidka uu ka adimayey, shiiqa uu ahaa iyo mixraabka hore u fadhiyey iyo waxaas xaba ka suurtageli maayaan. Marka hore aa fursadda haysatid waxa waaye inta uusan samayn ficilka ayaad leedahay fursaddaada. Hadduu ficilkii sameeyo, adiga howl ku yaalo maahan, hayadaha amniga waxay u yaalaan cadaaladda la horgeena u yaallaan. Adeer, eedo, awowe, ayeeyo, fadlan isku day inaad marka hore ilmaha koontaroshid badqabkooda. Adigana sharafay ku tahay, annagana sharafay noo tahay. Waxaan ka shaqeynaya waxa waaye adigoo nabad ah, ilmahaagoo nabad ah iyo deegaanka nabad ahaan ka shaqeynana annaga. Si taasa loo gaaro waa inaad adigu nagala shaqeydo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dowlada federaalka ku eedeeyay inay is-hortaag ku sameysay dadka Somaliland oo tegi lahaa xajka. Siduu qodobkaasi mar kale ku eegayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula dukaday salaada ciidda oo maanta lagu oogay guud ahaan dunida Islaamka. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golahiisa wasiirada, taliyaal ciidan iyo siyaasiyiin kale ayaa shacabka kula dukaday masjidka jaamaca ee weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay soo buux dhaafiyeen kumanaan shacab ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka u jeediyey khudbad diiran oo ku aadan muhiimadda iskaashiga iyo wadajirka, iyo sidoo kale siday ugu dadaali lahaayeen inay gacmahooda wax kula baxaan.
Sanadkan sidaynu ognahay, dadkii reer Somaliland fursad umay helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan. Arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda Islaamka ee arrintaa maamusho ah, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida Islaamka loogu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka Oo bilyan iyo dheeraada. Qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tiraa loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo, qoondada ay ka hesho caalamka Islaamka xashka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa, ugu soo jeedinaynaa waajibka Islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhaxeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qaldin, ay dadka Islaamka ah gudahooda iyo dowladooda iyo ciidahooda ugu soo dhigta xajkooda oo intaba kala dhicin. Waa codsi Islaama oo u socday dowladda Islaamka.
Waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana qodobkaasi dibadda. Warbixin muujinaysa cuno la'aan ka jirta waqooyi galbeed Suuriya ayaa lasoo bandhigay, waxaana gargaar degdeg ah u baahan dad gaaraya 3 milyan oo ruux, sida ay sheegeen hay'ado kala duwan. Ruushka ayaa diidmo qeexan ku hor istaagay qaraar golaha ammaanka ay ku damacsanaayeen in gargaar la gaarsiiyo dad ku sugan waqooyi galbeed Suuriya oo ay gacanta ku hayaan xoogaga mucaaradka ah. Dadka oo waayay gaaskii cuntada ku karsanayeen ayaa waxa ay door bideen inay shitaan qoryaha iyo baakadaha si ay u helaan cuntada ay u baahan yihiin inay cunaan. Taasi ayaa waxa ay sababtay in waqti badan la raadiyo qoryaha ay shidan lahaayeen. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraya warkeena caalamka oo kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.